Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dagaal qaata in ka badan 48 saacadood oo xiriira oo ka socday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn ciidankii deegaanka ee gobolka Hiiraan waxay u daateen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Caawa iyagaa ka dhex dagaalamaya, waxaana la soo warinayaa in khasaarihii ugu xoogganaa uu soo gaaray kooxda maleeshiyaadka nabadiidka. Tirada rasmiga ah ee lasoo bandhigay, meydadka bannaanka waran, dhaawacyada ay sii jiidayaan iyo dhacdooyinka dusha loo saaray ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale intuu gaadhsiisan yahay khasaaraha soo gaaray ciidanka deegaanka ee dagaalka hogaaminayay iyo kuwa militariga Soomaaliya, xogtii ugu dambaysay tirada rasmiga ah ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn taliyihii ciidanka xoogga, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii nabad sugidda ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa la la'yahay. Qorshe ku saabsan dabargoynta dadka deegaanka iyo sidoo kale diyaargarow la'aan xooggan ayaa socota. Maamulkii Hirshabeelle iyo saraakiishii ciidanka degmada Cadale ayay ka xirteen difaaciyo. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxay qarka u saaran tahay inay la wareegaan kooxda Shabaab. Sababta ka dambaysa, xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan caawa sida xaaladdu ay tahay ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale fiid wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa in ka badan 48 saacadood oo xiriira dagaal qaatay, caawa ugu dambeyn ciidankii deegaanka waxay u daateen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayay ka dagaalamayaan. Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in dagaal soo bilowda shalay subaxii ilaa xalay ilaa maanta oo xiriir ah socday in caawa lagu hoyanayo degmada Aadan Yabaal oo xabaddu ay ka socoto ilaa iyo imikadan. Khasaaruhu waa isdabajoog, waxaana muuqanaya in nabadiidku ay ka shallaayeen duulaankii bilowga ay soo qaadeen, daadaansiga ay muujiyeen iyo sidoo kale qorshihii ku saabsanaa inay Moqokori deegaanada hoos yimaada ay la wareegaan. Inta dhimatay Allaha u naxariisto ee ciidanka geesiyaasha ah ka shahiiday, hadday yihiin kuwa deegaanka ama kuwa militariga Soomaaliya, saraakiil iyo askar ayaa ku dhintay. Waxaana haatan la soo warinaya in weli xabadda ay ka socoto aagag aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal, iyadoo ciidanku ay gudaha u galeen, nabadiidkuna sida ugu badan dhaawacyadii iyo sidoo kale meydadkii ay ka saareen. Saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee deegaanka iyo kuwa militariga oo aan mid mid qadka telefoonka ugula xiriirno ku sugan aagaga dagaalka waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab ka helaya kuwa deegaanka oo isgarabsanaya si safmara weli ay xabadda u ridayaan. Maraynu weydiino wax ma jiraa gurmad ka yimid dhinacyo kala duwan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, waxay noo xaqiijiyeen inaysan ilaa iyo hadda aysan soo gaarin gurmad sida iyagu ay sheegeen, marka laga soo tago xubno ka yimid dhinacaas Buulo Burte xaggeeda. Dagaalkan saad la socotaan daawadayaal, shalay subaxii ayuu soo bilowday. Wuxuu ka bilowday deegaanka Mubaax iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo ee Muqlaga oo u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Moqokori, halkaas oo laysku fara saaray bilowgii shalay. Sidan xogta ku tabina xalay, gurmadyo xoogan oo maleeshiyaadku ay u diyaariyeen dhabarjibin ahaan ayay dagaalka ku soo galeen, laakiin iyagana ciidanku jilibkay u laabteen oo yacni ma muujin inay difaacyadii ay xirteen laga durjiyo. Sidaa daraaddeed xalay halkii ayaa lagu hiday xabaddu ay ka socotay. Saaka ayaa mar kale layskula jarmaaday oo ciidanku waxay afar jiho weerar uga qaadeen goobihii maleeshiyaadka cabboon ay ku jireen. Sidaasi daraaddeed ciidanka deegaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay gelinkii dambe ee maanta ay gudaha u galeen ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay burburiyeen dhammaan saldhiggii nabadiidku ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa la ii sheegay dad shacaba oo afduubnaa inay ooda ka qaadeen oo ay ka sii daayeen xere ay ku xereeyeen, iyagoo qorshahoodu ahaa lacaga baad inay ka qaadaan. Xogtii ugu dambaysay oo haatan aynu helayno waxa ay tibaaxaysaa in weli xabaddu ay socoto xilligan warbixintaan aan tabaynayno oo duleedka degmada Aadan Yabaal xabaddu ay ka socoto lagu dagaalamayo. Sida muuqata dagaalku 2 habeen iyo 2 maalin oo xiriira ayuu socdaa. Dowladda dhexe Soomaaliya warkeedii wuxuu ku soo ururay warqad iyo sidoo kale in ay sheegto yacni waxaa dagaalamaya ciidankii qaranka, iyadoo halkaas ay ku dagaalamayaan ciidankii macawisleyda oo ay dhiigbaxayaan. Sidaasi daraaddeed.
Waxaa hadda muuqanaya yacni in guulo xooggan dagaalka laga gaaray oo goobihii dagaalka uu ka dhacay sida ugu xooggan ciidanku ay xureeyeen, iyadoo lasoo warinayo deegaanadii dhammaan Shabeellada Dhexe ku yiila cagta in la mariyey, maxaabiistii xabsiyada laga sii daayey, xabadduna weli ay kasii socoto meel 5 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa xilli barqadii, waa xilli casirkii maanta gara joogsaday kadib markii nabadiidka la waayay meelay jaan iyo cirib dhigeen. Ugu dambeyn gurmadyo iyo abaabul ay sameeyeen ayay kusoo rogaal celiyeen, umana suuro gelin hadafkii ay lahaayeen inay gaaraan. Dagaalkan oo markaasi sida xooggan uga socda inta u dhexaysa degmooyinka waaweyn ee Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori, marka la yidhahdo labada degme ugu waaweyn labada gobol, laakiin tuulooyinka u dhexeeya oo aad yani u fog marka la qiimeeyo, aad u kala fog. Inta la xaqiijiyey dagaalkan wuxuu sababay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogta dadku ay tabiyeen, dowladduna ay sheegtay daqiiqada kadib, 75 xubnood ayaa laga dilay kooxda Shabaab oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ay ku jiraan. Sidoo kale dhaawacyo tiro beel ah ayaa jira laleeyahay oo soo gaaray kooxda nabadiidka oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ay ku jiraan, kuwaas oo sidaan xogta ku hayna hadda weli ay dhaawacyadooda dhulka howdka kusii jiidayaan oo dhiigooda iyo sidoo kale saanta jiiditaankooda ciidanku ay ku daba jiraan weli xilligan oo habeen ah. Sidoo kale goobta uu dagaalku ka dhacay ee markaasi warbixintu waxay sheegaysaa iska horimaadkan in nabadiidka ay u ahayd fariisin ay ka ilaaliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii deegaankaas la jiirayna guud ahaan ay qorshahooda iyo iskudaygooda uu noqday in degmada ay difaacaan. Ugu dambeyn degmada ayaa laga saaray. Dhinaca kale waxaa haatan jaran gebi ahaanba isgaarsiinta ee markaasi degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada oo ay jareen guud ahaan, mana jiro wax isgaarsiina oo xilligan la heli karo. Si walba maleeshiyaadka kooxdan ayaa si weyn waxay u buunbuuniyeen yacni dilka Cabdi Goomey, sargaal horay xaniyaha uga soo jara kooxda nabadiidka oo dagaalkan ku shahiiday. Allah u naxariista ayaan leenahay. Dhinaca ciidanka deegaanka khasaaru waa kooban yahay oo ma badna sida ay noo soo markaasi tabiyeen. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysay in qorshahan uu yahay qorshihii iyagu ay markii hore hadafkooda ay lahaayeen hadaf dhaba, laakiin aysan ka gaarin yacni qorshihii ay u diyaariyeen inay ku guuleystaan. Waa hagaag. Dhinaca kale Aadan Yabaal saad la socotaan waa halkii ay ka soo carareen taliya Shuute, taliya Odowaa iyo ciidan ku dhow 5000 oo askari oo military barqacad oo nabadiidku ay la wareegeen. Maantana waxaa laleeyahay wiilal aan badnayn oo 100 askari aan gaarin ayaa ka ceeriyey guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed yacni qorsho dagaal ayay u baahneed Aadan Yabaal iyo sidoo kale wadne ku dhac leh oo ku saabsan in nimankan laga galo dhowr dhinac, maadaama iyaguna ay dhimanayaan oo haddii xabaddu ay ka dhacdo jirkooda uu dhiig ka imaanayo oo aysan ka duwanayn dadka caadiga. Sidaasi daraaddeed waxaa xogta aan hayna sheegaysaa in taliyii xoogga iyo taliyii guddoomiye maxkamadda sare halkii ay yani ay fariisinka ka lahaayeen ciidankii caawa ay joogaan oo ay xabadda ka socotay ka dagaalamayaan, mana jiro wax gurmada oo ay fidiyeen. Su-aalaha marka isweydiinta mudan oo dadku ay sida xooggan isku weydiinayaan ayaa waxay tahay, yacni dagaalku ma hal furan oo kaliya ayaa lagu soo koobay oo ma waxaa la yidhi nin walbow naftaa nabiyo ummadda? Yacni sida muuqata sidaas ayay u eg tahay haddaan si kale loo dhigin guud ahaanba. Sababtan saasoo le waxay tahay madaxweynihii Hirshabeelle iyo saraakiishii ciidanka militariga iyo taliyaashii sare waxay difaac ka xirteen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayay ka samaysteen dhufeysyo. Caasimadii Hirshabeelle Jowhar waxay qarka u saaran tahay kooxda Shabaab inay la wareegaan, oo waxaa laleeyahay qorshihii ay ku qabsa lahaayeen ayaa hadda diyaarinaya, iyagoo dhinaca Mahadayna ka soo galay, dhinaca Balcadna ka soo galay, dhinaca barina markii horeba joogay afarta tuulo ee Aadan Yabaal marka laga soo tago dhinaca waqooyi, yani koonfurta marka lasoo aadaa, sida Ceelbaraf, Caadley, Cali Fooldheere ilaa Ciidciidka dhulkaas oo markii horeba ay joogeen. Sidaasi daraaddeed waxaa hadda kaliya uun dagaalku ku soo ururay waa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri iyo Mubaax iyo Muqlaga inta udhexayso kaliya. Su-aasha marka isweydiinta mudan ayaa ah, dowladda dhexe Soomaaliya haddii dagaalka ay meel iska dhigtana dadku maxay ugu sheegi weysay oo ay ugu caddeey weysay si ummadda Soomaaliyeed ay go'aan u gaaraan? Haddii dowladda dagaalka ku jirtana maxaa loo waaya diyaaradihii duqeymaha fulinayay? Maxaa loo waaya ciidankii Gorgor, ciidankii Danab, gurmadkii ciidamada, taliyaashii wasaaraddii gaashaandhigga Isbeddelkii lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga waxaa muuqata inaysan wax badan kusoo kordhin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sababtan saasoo lena waxay tahay, yacni qorshayaasha hadda socda ayaa ah qorsho waaweyn. Saddex sargaal oo waaweyn ayaa dagaalka ku dhintay intii uu socotay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Kow, Allah u naxariistay taliya Xujaali oo qaab shirqoola u dhintay, Cabdi Goomey oo taliyaha macawisleyda ahaa, iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabay Cusmaan Muumin, Ilahi ha u naxariisto, oo ka mid ahaa yacni dadka xilalka ka ahaa dowladda ee dagaalkan qaybta ka ahaa. Sidaasi daraaddeed, sida muuqata hadda qorshihii hore iyo ajandihii argagixisadu ay lahaayeen waa la burburiye, laakiin dagaalku ma sii soco karaa? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Dhinaca kale markaan qiimeyno, waxaa sidoo kale iminka soo baxaya in dowladdu ay fariimo soo saaraysa ku saabsan waxaan dilnay intaas oo ruux, waxaan gubnay intaas oo ruux, laakiin sida muuqata arrintaas waa mid aan loo qaateen ahayn. Sababtay tahay qorshihii dowladda ee dagaalkan wuxuu u muuqda hoosu dhac weyn inuu ku yimid marka la qiimeeyo. Inta dhimatay u duceeya inuu Ilaahay Jannatulfardowso gee, maadaama shahiid xaq u dirira ay yihiin oo deegaankooda, dadkooda iyo sidoo kale dulinimada diidanaa. Inta dhaawacantana inuu Ilaahay u boogadhayo. Maalmahan waxaa aad u soo badanayay yacni in dagaalku uu ka duwanaa sidii hore. Almuhim, inkastoo hadda isgaarsiintu ay go-an tahay oo telefoon la diro aan xog lagu helayn, oo meesha lagu dagaalamay ay tahay dhulkii miiga ama dhulkii hawdka, oo Aadan Yabaalna ateenadiil ay gubeen ciidanku, sidoo kale dhinacan kalena ateenadu xaggaas aysan gaarin, waxaa la leeyahay xabaddu inay socoto ayaa hadda suurtagal. Xitaa waxaa ku jira odayaal dhaqameedyaa dagaalamaya, dhalinyaro, haween, rag iyo dumar ayaa xabadda ridaya. Sidaasi daraaddeed wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga insha Allah.